Waa hool Qoobay lagu magacaabo oo xaflad aroos ay ka socotay. Waxa uu u dhow yahay isgoyska Digfeer. Kab ayaa laga soo saaray haween. Sidaad ujeeddaan, meeshaan waa meeshii caruusadda iyo caruuska ay fadhiyeen oo xafladdu ay ka socotay. Runtii aad baan uga xumahay. Waxay ahayd farxad, waxay ahayd murugo isku beddeshay.
Farxad isku beddeshay murugo markii hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, xili kastay kuu tahayba waxaana wanaagsan. Halka aad naga daawanaysaan waa halkan YouTube kulena Farxqaana YouTube. Hadday tahay markii ugu horreysana soo boqoto, fadlan subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogtayna, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay daawashada videoga. Haylaawin inaad noo share garayso oo share na sii tiraaso, asxaabtaada ula sii wadaagto, like-ta haylaawin iyo comment caafimaad qaba. Haddaba maanta saa kale clipka hore soo wada daawateen oo aad kasoo wada bogoteen baa filayaa, laakiin mawduucina maanta waxa uu ku saabsan yahay waana soo wada aragteen. Maanta wuxuu ku saabsan yahay waa hotel xalfad lagu qabanayay oo magaalada Muqdisho ku yaal, kaas oo ku dul yaalay ama dul saarnaa sida loo yaqaano mustameero ama bulaacad, halkaasoo xalfadi ka jirtay aroos. Arooskiioo markii dambe isu bedelay murugo iyo weliba mugdi, halkaasoo aan weli ilaa hadda aan la xaqiijin inay wax dada ku dhinteen, balse meeshii markii la qoday laga waayay waxdada. Isla markii horena la islahaa dad baa ku dhintay, sababtoo ah waayo dad badan baa meesha iskugu yimi, tirakoobkoodana lama hayn inay cidi ku jirto iyo inaana cidi ku jirin, labadaba waa laisku hayay. Balse ha ahaatee waxaa loo daadejiyey ama loo dhaadhiciyay hal qof oo qodayay in badan kana soo waayay waxdada. Waa siduu hadalka isaga u dhigee mulkiilaha hoteelkaas oo ka hadlay arrintaa iyo weliba ninkii qodayay meesha oo isaguna sheegay inaan waxdada ku jirin, halkaasna laga soo waayay waxdada. Bal haddaba isagoo xaqiijinaya inaan waxdadii ku jirin ayaan idin tusayaa, bal ila soo daawada clipka.
Waxa uu soo cadeeyey macnaha inaysan waxba ku jirin, macnaha qofna aysan ku jirin.
Haye.
Isagana waa wareysan kartaa.
Waaya walaalka, ii war, soo dhowow. Meeshaan in la galo dulqaad bay u baahan tahay. Dabcan boosaneerkaa ka soo baxday, ka waran meesha, ka waran?
Waa nadiif abo, macaan waa.
Haye, ka waran marka kabbaa ka soo saarta hadda markii ugu dambeysay?
Kabta meesha iska taagno.
Haye.
Wixii meesha qof ma la raadinayo. Kabtiisna tagta waxa gogtaada.
Marka ilaa gunta hoose waa tagta, soo ma?
Waadka meeshaan kuma jiro.
Haye, ciidda aad baa u faagtay.
Madow waantay, madow waantay. Qof biniaadamkana waxaa laqi kara godadka geeskiisa, qofka laqi kara.
Haye.
Maana geeska dhiiqa caadi qof ma laqi karo.
Haye.
Laakiin haddoo dhex bartamaas aaleed intoo laqo weli lama arkin.
Haa, aduu boosaneeradaa qodaa?
Haye. Maba kasaabeen.
Haa, waayahay. Marka dhacdooyin kale oo sidaan oo kale aad dad soo badbaadisay iyo ma jireen?
Wallaahi dhowr qofood oo ku dhimatay saaxiibadii waa aqaan saaxiib.
Boosaneera ah, haye.
Laakiin aniga Ilaahay waxba iguma gaarsiinay.
Haye.
Bariiskii ku jiray laakiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa yahay. Ninkanina waa mid ka mida dadka loo keenay in ay baaritaan sameeyaan oo boosaneerka dumay ayuu ku jiray. Dabcan hadda waa uu ka soo baxay. Waa nin halgamaa ah oo arrimahan boosaneer.
Clipka waa soo wada dhegeysteen waana kasoo wada bogoteen ninkii oo sheegay inaan wax dadi ku jirin. Horta alxamdulilah, aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahad celinaynaa halkaas oo aan wax dada Soomaaliya ku goyn. Balse kolley eedaas oo dhan waxaa lahaa ninka gurigeli oo aan sheegin in dadku ay dul saaran yihiin bulaacad ama bostamiiro sida dadku u yaqaaneen. Waxyaabaha khalalaadka ee dadka dee mas-uuliyiinta hoteelada ka ah waxaasoo kale in dadka loo qariyo maaha, waayo dad baa naftooda ku waayaya. Adduun waxba ma taro oo adduun waa la helaa, laakiin dad lama helo. Maanta haddaan kugu dhaho orado qof iisoo iib, lacagtaa qaado, ma soo helis, ama qof qasab iigu samee, laakiin adduun waa la helaya oo adduun waa la helaa, laakiin qof lama helo. Adduunka wax Ilaahay bixiyo dad baa ugu qaalisan. Laakiin kuwa kale iyo isaga waxaan u sheegaynaa oo aniga iyo inta taageertay iyo inta Soomaalinimada jecel iyo inta bili-aadantinimada ku jirtoba aanu u sheegaynaa in aan waxyaabaha noocaas oo kale dadka loo qarinin, waayo waxaad naftiisa ku waayaya waa qof bili-aadana, waa qof walaalkaaya, waa qof kula mida. Weliba halkan oo kale waa meel populationku iskugu imanayo, waxaa naftooda ku waayi kara kumanaan qof. Taasoo kalena in laga dignoolaado oo aada iyo aada looga taxadaro ayay mudan tahay. Siduu sheegay mulkiiluhu, wuxuu sheegay in ay bulaacadan oo dhan, guriga oo dhan, ay hoteelkan ay bulaacadooda ku dul taallo halkan.
Gebigeedaba xalfadda lagu qabanayaba. Taasina waa waxyaabaha khaladka. Kolley inta aad risq raadinayso inaad aakhiradaada u turata ayaa ka wanaagsan. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in aanu dad kale waxba Ilaahay ku yeelin, isagana iyo mulkiilaha iyo dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa intaasoo kale ay ka taxadaraan oo aanay mar dambe dhicin. Isagana waxaanu leenahay oo aanu halkan uga diraynaa, anigii ninkuba kolley aan afkiina ku hadlaya, in ay mar dambe aanay dhicin, uu dadka ka hagaajiyo, uu samiiradaana meesha ka saaro oo meel kala geeyo. Kolley waa khalad in wax la isu qariyo, inuu dadka uu ku dhaho war haddaad ku gelaysaanna waa sidaa, waa asaxan, haddii inaan ku geli kareenna dee anigu halkan idin dul saarayaaba waa samiirada. Dadka qaar badan baa waxay lahaayeen Qamar Suugaani baa ka heesiyey, Qamar Suugaani baa joogay. Taana waxaanu xaqiijinaynaa kolley Qamar Suugaani meesha kumana arag markii kilibka la duubayay, inkastoo horta dadba aan la arkinba. Sidaan filayay waxaan maleynayaa inaanan dadba markii hore meesha ku jirin. Waa sida ila tahay aniga, waayo haddii dad ku jireen waa la arki lahaa dadkii. Ma waxaa laga yaabaa markaa uu iska duntay, xagga Ilaahay bay ka duntay baan jeclahay, waayo haddii dad dhex marayaan ama ay dad dhex joogaan waa qaylin lahaayeen, waa la arki lahaa. Meeshu xalfid bay ahayd, kole cid wax duubayso lamaba waayeba. Balse waxaan malaynayaa inaanay taasi aanay dadka oo ku jira meesha inaanay dhicin, sida wararku qaar kusoo sheegayaan. Qaar badan oo aan arkay ama dhegeystayna waxay lahaayeen Qamar Suugaani baa ka heysiyey, xalfad bay ahayd, waxaan Ilaahay raalli ka ahayn. Waka horta marka ugu horeysa ahaa Ilaahay raalli kama aha waxyaabaha dembiga in lagu dhaqmo, balse cid qof xaqiijin kara oo odhan kara annagaa soo taagnayn oo Qamar Suugaani iyo fanaaniin badan oo kale ka heesayay ma jirto. Mulkiilaha guriga iyo ninkii qodayeyba siduu inii xaqiijiyey ama wada dhegeysanayseen, hal mar muu odhan qofaa ku dhintay iyo dad baa halkaa ku jiray toon. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku soo celinaa oo aan ku soo celinayaa in laga taxaduro waxyaabaha noocaas oo kalea, inaan waxba laysu qarin. Kolley adduun waa la helaa, dad lama helo. Intaasoo qof oo halkaa ku naf waayo ayaa ka xun shilimaadka yari kaa soo gelaya. Waxaan leenahay nimanka mulkiilayaasha ee hoteelada lehna, kolley inkastoo dee aynan wax wanaagsanba sameynayn, haddana inaa bal aad Soomaalida u tudhaan oo dadka shacabka u tudhaan oo aa waxyaaba badan aa eegtaan oo xeerisaan ayaan idinka codsanayaa, inta samaha jecel iyo annaguba. Waxaana u malaynayaa meesha inaan wax markaa dadi ku jirin oo ay diri Lahay iskaga duntay. Kolley Soomaali waad garanaysaa, waxbay iska buunbuuniyaan, waxbay iska dhexdhahaan. Uma filaayo anigu inay markii hore dad ku jireen, waayo haddii dad ku jira ama dad baa ku dhici lahaa oo waa la arki lahaa, ama waxaa la sameyn lahaa waa dee kilibaa laga soo duubi lahaa iyagoo dadkii qaylinaya, dadkii oo meesha ku dhex jira. Marka u malayn maayo inay dad halkaa ku jireen. Waa kolley waa sidaan aaminsanahay anugu. Dadka kale ee leh dee Qamar Suugaan iyo fanaaniin badan baa ku jirtayna, dee kolley waa la arki lahaa meesha dad baa joogay, waana kasoo muuqan lahaa. Wax dad oo halkaa ka muuqanayay anigu maan arag, indhahayguna may qaban. Kilibo badan oo aan dadaawaday wax intanuun bay ahayd, laakiin kumay jirin wax dadoo ku dhacay iyo wax dadoo kale halkaa joogay. Mar walba waxaan ku soo celinaynaa oo aanu leenahay mulkiilaha hoteelka, hoteelka ka hagaaji dadka. Kolley adigna sabcadaada iyo sharaftaada u turo. Kolley maanta haddii intaas kugu dhacdo, wax laga yaabaa inaanay dee dad dambeba kusoo noqon oo sida lagu Aamina ayaa adage yaa. Marka inaad wixii dambe iska soo hagaajiso oo aad bulaacadda meesha ka saarto oo aad shacabkaaga iyo dadkaaga Soomaaliyeedna aad u tudho ayaan midaasaan anigu leeyahay. Taasaana kugula talinaya, kugula soo gebagabeynaya. Waxaan ku leeyahay bal dadka ka hagaaji. Kolley sida aan filayo anigu umaan malaynaya aniga kolley dee shaqsi ahaantayda inay meesha dad ku jiraan, waayo haddii dad ku jiraan waa la arki lahaa. Taana bal dib aan ugu soo xaqiijin doonaa, wixii dambe ee kasoo kordho waa idinla soo socodsiin doonaa, waayo haddii dad ay ku jireen ama dad la arki lahaa kiliibada, sidaan horeba u sheegayay, waxaa la arki lahaa kiliibo ama codad laga soo duubay meeshii oo duntay iyo qayladii. Dhowr dhacdo noocan oo kalaa dhacay, marka iyadoo lagu jiro waa dhowr meelood sanoo kalaa dhacday. Marka markiiba dee kamarada lagu qabto waa lasoo duubay, waana dadkiina waa lasoo bandhigay. Balse waxaan maleynayaa meesha markii hore iyadoo la hagaajinayay ayay duntay sidaan filayo, waayo dad baa dad ku jira ma arag, indhahayguna ma qaban.
Ininkuna waa soo wada aragteen. Shacabkana mid baan leeyahay, ninka hoteelkana mid baan leeyahay, shacabka mid baan leeyahay, iyo dadka xalfadaha dhiganaya ee caruusiinta ama dadka soo qeybgelaya. Weliba waxaa soo eeda waxaa leeyahay qofka arooska dhiganaya inuu dadka geeyo meel safety ah oo wanaagsan oo ammaankeedu sugan yahay. Kolley hore umay dhicin baan u maraynayaa, laakiin wixii dambe in laga tigtoonaado ayaan filayaa. Waxaanan leeyahay qof kasta oo Soomaaliya ama qof kasta oo arrintan ay qusaysaba inuu ka taxadaraan oo arrintan aanay mar dambe dhicin. Ninka hodheelkana waxaan leeyahay inaad dadka ka hagaajiso. Adiga samcadaaday wanaagsan tahay, dadnimadaaday wanaagsan tahay. Dadka is aroosanayana waxaan leeyahay iyagana inaad marka ugu horeysa kusoo tala gashaan inaad meel safety dadka geysaan oo aan wax hadhow eedayni ka iman karin ama wax xun aynan kala kulmi karin. Shacabkana waxaan leeyahay ninkuna baldalaadalaayo wixii dambe uun bal is ilaaliya oo meel safety mar walba Ilaahay baa horta wax ilaaliya, inaad ku dadaashaan inaad mar walba meel safety ah aad tagtaan. Dadka isguursanaya sidaas si leeg baan leeyahay. Shacabka nagu xidhan meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, aad iyo aad baan idin salaanana xilli kastoo ay idin tahayba sidaa u wanaagsan ee mar walba aad noogu xidhan tihiin, ee aad mar walba aad noo dhiirigelisaan, mar walbana aad noola joogtaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idinka mahad celinaynaa. Waa halka aad naga daawataana waa halkan YouTube ku leenahay, Farxaano YouTube. Mar kastana waxaanu leenahay waa naga heleysaan wararka iyo wixii baraha bulshada iyo geyga Soomaalidaba wixii kusoo kordhaba halkaas aynu ka wada soconayna. Intaynu muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmayn, waxaan ka tegay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.